Xabadoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna, xabadoodii kululayd waa imaan lahayd. D5 haddaad maqashaan, kow haddaad D5 ba maqashaan, guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa. Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed, nabadqab iyo caafimaad iyo intii aan kaga tegey in ka badan, in ka wacan in Ilaahay iigu soo celiyey deegaankaygii iyo degeladaydii, magaaladii oo ka qurux badan, dadkii oo ka wacan, ka nimco iyo barwaaqo badan. Allah unbaa laga helaa caza wajalla. Ilaah baynu mahadinaynaa oo galladiisa ku galaydhyeynaya inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba raalli ahaansho rabbinimadiisa aanu ku qirayno iyo waaxidnimadiisa iyo weynaantiisa. Ilaahow waad mahadsan tahay, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebe mahadda gadaalkeed waan mahadinayaa sida Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille iyo aniga naloogu soo dhoweeyey iyo wafdigii nala socday magaalada Laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee aanu waddada ku soo marray, Faliiryaale, Godqaboobe, Tukaraq, Higlada, meesha la yidhaahdo Gambare. Dadkaa inaanu u degno oo salaano mooyaane umaanaan soo ducayne, ducaanu dusha ka saaraynaa. Ilaah baanu u baryaynaa in uu barwaaqo siiyo oo raxmaadkiisa u furo oo waxay haystaanna u barakeeyo. Ilaahow ciddii ka xanuunsanna u caafimaadi, kurbo kastoo haysana ka dulqaad. Ilaah wayna soo dhoweeyeena soo dhowow dhowee, Ilaah wayna jeclaadeena jeclow yaa rabbalcaalamiin. Magaalada Laascaanood oo geel xoolo kuma jiro, waa mahadinayaa sidii quruxda badnayd ee naloo soo dhoweeyey ee maayarka iyo isimadu iyo maamulka ay u horreeyaan, jamaahiirta iyo Ilaahay hadduu kuree dhallinyaro iyo hablaha haybtooda cirka marayso ee hanka weyn, siday quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen magaaladayadii, waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ugaas ku soo dhowow magaalada Laascaanood, Ugaas ku soo dhowow deegaankaagii, Ugaas ku soo dhowow hoolkan oo intii maqnaa aa la dhisay. Maanta wafdigaagu u horreeya, wafdiguu lagu casumay. Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayay. Yaa yidhi Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadiyad baanu kuu siinaynaa. Waan jeclahay Allaha jeclaado, Allaha barakeeyo, wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan Allaha siiyo, wax kastoy dhib qabaanna Allaha ka dulqaado. Ugaaska iyo wafdiga ballaaran ee la socda ee ay ahayd kelmad inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim soo ma joogaan? Waa joogaan. Intuusan ugaasku odhan buu kelmaddaa odhanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la socda taliyihii hore ee ciidanka lugta Soomaaliya, taliya Biixi, waa ha insha Allahu tacaala ifrista. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa seeda Daarood. Halgankan aynu ku guulaysanay sida qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu, marka la harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno, waxay ahaayeen ninkii beled beled dheer iga jiray soona bixi waayey inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni, inay qalbiga haa inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan iyagoo goobta jooga. Waa aaminsanahay xabadoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna, xabadoodii kululayd waa imaan lahayd. D5 haddaad maqashaan, kow haddaad D5 ba maqashaan, guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, waa samaynaynaa. Daaroo shir baanu u qabanaynaa, golaanu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.